Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaqiinta Ilaahay uu siiyey, isaga iyo Abubakar oo godka ku jira, gaaladiina ay raadinayso, ay dul taagan yihiin, ayuu Abubakar wuxuu nebiga ku yidhi: mid ka mid ah kuwaana dul taagan hadduu lugihiisa hoostiisa fiirin lahaa, wayna arki lahaa khatarta aan ku jirno, meesha aan taagannahay, siday noo dul taagan yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka yaa Abaa Bakrin biاثnayn Allahu haaliثuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo kan saddexeeya Alla uu yahay? Laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa micigeenna ah. Ha murugoon, ha tiiraanyoon, welwel iska ilaali, Ilaahay baa micigeenna ah. Qof Ilaahay micigiisa uu yahay wax ka qaalib noqon kara male. Magaalo dhanna u soo baxday laba nin inay qabato oo disho oo googoyso oo god ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saddex inagu ahbi, wax ay inaga qaadayaan male. Sidii bay noqota xaqiiqdu. Marka qofku markuu og yahay Ilaahay miciyadiisa uu shinsanayo, Ilaahay micigiisa inuu yahay, Ilaahay u hiilinahayo, Ilaahay u gargaarayo, hadduu wanaagsanaado qofku sidaa markuu og yahay, iyadana waxay murugtii iyo hamigiiba waxay uga noqonaysaa cilaaj iyo dawo ay u tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duca cadiima ayuu akhrin jiray kurbada markay soo food saarto oo ay ku timaado. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa nebiga calayhi الsalaatu wasalaam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waxaa ka mid ahaa: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati wاlأrض warabu alcarshi alkariim. Nebigu sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ducadaasuu akhrin jiray murugta iyo kurbada agteeda. Dad badan baa kaa jiran, kuwo badan baa fakri dhulka la yaalla, adigaan waxba hayn oo deymaysan. Ku celceli laa ilaaha ila allah, kelimaadkaas kurbada ah Ilaahay uu ku faydahayo oo kaaga qaadahayo ku celceli. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Nebiyullaahi Yuunus baa Ilaahay ku badbaadiyey badda gunteeda, malay calooshiis ku jira. Kelimaddaa cadiimka ah kurbada Ilaahay ummadda uga faydo, ayada qabso oo ku dheg. Meelo kale ha quuldarayn, meelo kale ha fiirfiirin, xariggaa qabso oo ku dheg. Ilaahay baryihiisa badi subxaana wa tacaala, kelimaadka cadiimkaa ku didaal, Ilaahay waa kaa faydaya. Kan jiran baa Ilaahay kuu caafin, kan deymaysan baa Ilaahay deynta ka saari, kan Ilaahay subxana wa tacaala lumay baa Ilaahay noo soo celin, kan waxa weeyaan hidaayada raadinaya Ilaahay noogu hanuunin. Waa in ducadaa iyo baryahaa la badiyaa, gaar ahaan xaaladdan hadda aan ku jirno waa in la badiyaa baryaha oo Ilaahay in badan la tuugaa oo qofku u duceeyaa naftiisa iyo ahalkiisa iyo waddankiisa iyo muslimiinta cumuuman iyo dalkiisa, waa inuu u duceeyaa, Ilaahayna u baryaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.